Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaa cakiran xaaladda shirkii magaalada Muqdisho lagu waday in berito uu ka furmo. Ilaaladii Siciid Deni iyo Axmed Madoobe hawada ayaa laga celiyey, iyada oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ilaaladaasi aysan u qalmin in Muqdisho ay kasoo degaan, sababtuna ay tahay inay yihiin ilaalo lagu tilmaamay kuwo baalmarsan shuruucda u degan diyaaradaha iyo askarta nooca ay soo qaadi karaan iyo guddiyadii farsamo waxyaabihii ay ku heshiiyeen. Haddaba Dani ayaa ku dhawaaqay in shirqool dil ay ka badbaadeen ciidankiisii gaarka ahaa ee magaalada Muqdisho ku socday, wuxuuna ku hanjabay inaysan ka baqi doonin meel ka mid a Soomaaliya inay tagaan. Sidaas daraaddeed waxaa si toos ah uu Dani u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud faldembiyeed weyn maanta uu galay.
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo geli lahaa. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garowe ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad og tihiin, shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa Dani iyo garnaqsigiisa iyo hanjabaadda uu u diray madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, oo marar badan aan aragno inuu u shaqeeyo sida wasiirka warfaafinta oo kale ama afhayeenka dowladda, ayaa isaguna aflagaadeeyey Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, weji cusubna u sameeyey ujeeddadii ka dambeysay in hawada laga soo celiyo diyaaradihii askarta waday ee kasoo kala kicitimay Garowe iyo magaalada Kismaayo. Fiqi ayaana ku tilmaamay in madaxdan marka ay tagaan magaalooyin ka mid ah ee caalamka sida Addis Ababa, Nairobi iyo weliba Dubai, sida ay u dhaqmayaan iyo sida marka Muqdisho ay imaanayaan ay u dhaqmayaan inay aada u kala duwan tahay. Haddaba warbaahinta Xidigaha Tube waxay heshay xog ku saabsan tirada ciidanka ay madaxda Puntland iyo Jubbaland ay wateen, hubka ay wateen iyo weliba hubkaasi nuuca uu ahaa inta badan, oo aan iyaduna dul istaagi doonno. Wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaagna waxa uu ka mid noqday senatarada aqalka sare ee ganaaxa uu ku dhacay, islamarkaana loo haysto in gacanqaad ay ka sameeyeen gudaha golaha shacabka kulankii wadajirka ahaa ee la doonayey in loogu qaybiyo xildhibaanada darafyo ka mid a wax kabeddelka dastuurka federaalka Soomaaliya, cutubka shanaad ilaa iyo cutubka sagaalaad oo ku meel gaarka ah. Barnaamijkan ayaan qodobadaas oo idil ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhowaada mar kale. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da Febraayo 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Duurnimadii maanta ayaa si lama filaan ah waxaa usoo baxday xog sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay dhex ka celisay diyaarado kasoo kale kicitimay Garowe iyo Kismaayo oo hordhac u ahaa ilaalada madaxda Jubbaland iyo Puntland oo lagu waday shir brito ka furmaya magaalada Muqdisho inay ka qayb galaan. Waxaana dhacday in lagu wargeliyey in aan loo baahnayn inay kasoo degaan garoonka Aadan Cadde, sidaas daraaddeed inay ku qasban yihiin inay dib ugu laabtaan garoomada Garowe iyo magaalada Kismaayo. Sidaas ayaana ay ku laabteen ciidamadii hordhaca u ahaa ee ilaalin lahaa Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Shuruudihii hore ee Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay ku xireen tegitaankooda magaalada Muqdisho, beesha caalamka ay u sheegeen dhammaan madaxda Soomaaliyeed, waxay ahayd in magaalada Muqdisho aysan tegaynin ilaalo la'aan, inaysan tegaynin madaxtooyada Soomaaliya oo ay fadhiisan doonaan xerada Xalane, in ilaalada iyaga u gaarka ah ay naftooda ku aamini karaan oo Xasan aysan aamini karin. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliyeed way ogolaatay. Dowladda maadaama ay ogolaatay, Dani iyo Axmed Madoobe saakay waxay soo direen ciidamadooda gaarka ah ee ilaaladooda gaarka ah oo lagu qiyaasayo in qofkiiba uu soo diray min 200 oo askari. Laakiin dowladdii deef waa booday ayay tiri.
Waxayna dowladdii ku andacoonaysaa min 50 askariya loo ogolaaday. Guddiyada farsamo ee mucaaradka iyo muxaafidka ayaana ka wada hadlay, inkastoo guddiga farsamo ee mucaaradka war ay goordhow soo saareen oona soo gaaray ay ku sheegeen haba yaraatee tirada ciidamada ilaalinaya Axmed Madoobe iyo Siciid Deni inaan laga wada hadlin, islamarkaana ay arrintaasi u arkaan arrin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fursad u arkay oo uu ku fashilin karo shirkan, iyadoo markii horeba madaxweynaha Soomaaliya ay ka shakisanaayeen mucaaradka oo ay lahaayeen raalli kama aha in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ogolaadaan in ay shirkan ka soo qayb galaan, magaalada Muqdishona ay yimaadaan dhowr sano kadib Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba marka halkii ay wax ka qaldameen? Waxaa la sheegay in Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay wateen tiro ciidamo ah oo aad u badan. Ilaa iyo hadda warbaahinta Xidigaha Tube waxay ogaatay in tirada ciidamada hubaysan ee ay labada madaxweyne wateen marka la isku daro ay ku dhawaayeen 200 oo askari, ilaa iyo 170 ilaa iyo 175 inta udhexaysa ayaa lagu qiyaasayey. Waxaana la sheegay qoryaha ay wateen labada dhinac marka la isku daro, Axmed Madoobe iyo Saciid Daniba, inay u badnaayeen qoryo, tusaale ahaan sagaal baasuuka ah ayay wateen oo diyaaradaha ay soo qaadeen. 30 BKM ah oo qoryaha loogu talagalay furmaha dagaalka ayay wateen. Waxay wateen 100 qoryaha AK-47 ka ah. Waxay wateen 33 bistooladood oo kuwa casriga ah ee 15 qaadka u badan. Waxaa sidoo kale la sheegay inay wateen rasaas marka loo fiiriyo 20 kartoon oo rasaas ah, oo midkiiba ay ku jirto 10 kartoon oo rasaasta baasuuka ah, 10 xabo oo kartoon oo rasaasta PKM ka ah, iyo weliba rasaas kale oo baastooladaha loo adeegsado ayay wateen. Waxaa sidoo kale la sheegay in markii diyaaradda ay dhex maraysay lala soo hadlay oo hay-adda duulista rayidka ay la soo hadashay, laguna wargeliyey inaan looga baahnayn in Muqdisho ay kasoo degaan oo lagu wargeliyey inay laabtaan. Marka waxaa loo sheegay in haba yaraatee shuruucdii loogu talagalay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay baalmareen, min 50 askari oo aan wada hubaysnayn oo 10 ka mid a ay dharcad yihiinna loogu talagalay oo brotokoolkooda gaarka ah, ciidamada suudadka wata ee madaxda daba socda marka la fiiriyo. Haddaba daawadayaal, marka Saciid Deni iyo Axmed Madoobe hal arrin ayay isku kashifeen. Halka arrin waxay tahay, inta aysanba diyaaradahooda soo qaadin ciidamada, sawiradii iyo muuqaaladii ayaa baraha bulshada qabsaday. Durbadiiba falcelina marka imaaday. Dadku waxay lahaayeen, siyaasiyiinta Hawiye oo keliya miyaa xilka lagu ilaalinaya oo hubka laga ilaalinaya? Siyaasiyiinta Daaroodba xor bay u yihiin in Xamar ay kala soo degaan hub kan ugu culus ee loogu talagalay meelaha Shabaab lagula dagaalamayo in lagu aado, ee xuduudaha lagu ilaaliyo. Marka falcelinadii dowladdii way ka falcelisay. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii waxay la hadleen diyaaradihii. Waxaa lagu yidhaahday, meesha aad hadda maraysaan ka laabta, Muqdisho ma kasoo degi kartaan, ciidankaas tirada badanna lama ogola. Marka taa waxay keentaa la leeyahay in culays badan uu yimaaday, fashilna uu ku imaanayo qorshihii ay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni uga soo degi lahaayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Tani waxay dhaawac u geysanaysaa qorshihii labada dhinac la isugu soo dhoweyn lahaa oo lagu wada hadli lahaa oo magaalada Muqdisho xaaladda kala guurka ah go'aano looga gaari lahaa. Haddaba daawadayaal, sida macluumaatyada soo baxaya ay intaasi kusii darayaan, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe aad bay arrintan uga caroodeen. Waa tii war-saxaafadeed ay soo saartay Puntland, shirqool dil ay ku tilmaamtay in ciidamadoodii ay ka badbaadeen, gaar ahaan saraakiil muhiima iyo ciidamo gaara oo muhiim ah oo madaxda Puntland iyo Jubbalandba ammaankooda ilaaliya. Sidoo kale Jubbaland waxay tilmaamtay in cadowtooyo ay tan muujinayso, sababto ah diyaaradda marka ay soo duusho shidaal ayay kusoo shubataa, waxaana ay ku xisaabtantaa meesha kale ee transitka ay ku tahay ama airportka kale ay ku degayso in shidaal ay kasoo qaadato. Shidaalka haddii dhex uu ku go'i lahaa oo diyaaraddan ay la dhici lahayd ciidamada Jubbaland iyo kuwa Puntland, yaa mas-uuliyadda qaadi lahaa? Waa dooda ugu badan ee hadda Jubbaland iyo Puntland ay wataan. Arrintan kama duwana tii dhacday markii madaxweynaha Soomaaliya iyo hadda oo markaas mucaarad ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo rag kaloo mucaarad ah iyo wariyaal diyaarad ay u qaateen magaalada Beledweyne oo laga dansaday raadeerkii magaalada Beledweyne ee diyaaradda lagu hagi lahaa, kadibna ay halis gashay diyaaraddaasi oo ay la dhici gaartay madaxda. Madaxweyne Farmaajo lagu eedeeya arrintaas inuu ka dambeeyey. Xasanna maanta ciidamo Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed ka tirsan, ama heer federaal ha noqdaan ama heer dowlad goboleed ha noqdaan, ciidamadan waa ciidan Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed dabcan ee ka tirsan oo maanta Soomaaliya cadowgeeda lagula dagaalamo. Haddii ciidamadan ay la dhici lahayd diyaaradda, Maxaa dhici lahaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Saciid Cabdulaahi Deni oo aad iyo aad u caraysan ayaa arrintan ka hadlay, isaga oo Qardho maanta tababar ugu soo xirayay ciidan ayuu faldambiyeed ku tilmaamay waxa dhacay, wuxuuna sheegay in wax baqdin aan la gelin karin, aan looga cagajuglayn karin, islamarkaana ay tegi doonaan meel kasta oo Soomaali masaalixdeeda looga hadlayo.
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo geli lahaa. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garowe ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad og tihiin, shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno cabsigelin. Waxaan idiin sheegayaa, Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii naga gudban ka soo sheegi doonaan, laakiin intana waa hordhac aan raba inaad ogaataan maadaama hadda ay dhacday.
Waa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo si carale uga hadlay ciidankiisii ilaalada gaarka ahaa iyo shaqaalihii xafiiskiisa ee kusii socday magaalada Muqdisho, habdhowrayaashiisii oo la soo celiyey maanta, sheegayna in lagala xisaabtami doono dowladda Soomaaliya waqtigeeda, welina war kale ay soo saari doonto Puntland. Haddaba Axmed Madoobe wasiirkiisa warfaafinta Cabdifataax Maxamed Mukhtaar isaguna waa uu hadlay, wuxuuna tilmaamay mas-uuliyad darro inay ahayd wixii maanta dhacay, in ciidan hawada ku jira oo diyaarad hawada ku jirta lasoo celiyana ay muujinayso in dowladda Soomaaliya go'aan hal dhinac ah ay qaadatay. Guddigii farsamada ee mucaaradka iyaguna way hadleen, waxay sheegeen in haba yaraatee labada guddi ee mucaaradka iyo muxaafidka aysan ka wada hadlin haba yaraatee arrimaha ku saabsan tirada ciidamada ee Axmed Madoobe iyo Siciidana ay soo qaadan karaan. Marka waxa ay sheegeen in ay been abuur tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaas uu been ku sheegay, islamarkaana dowladda Soomaaliya markii horeba ay raadinaysay dhabe ay ku fashiliso dhammaan kulamada halkaas ka dhici kara ee looga hadli karo xaaladda kala guurka ee waddanka, dowladdana extension iyo wax ka bedelidda dastuurka ay doonayso. Haddaba daawadayaal, xaalka ayaa aad iyo aad u cakiran. Axmed Madoobe iyo Siciidanina warar kale inay soo saaraan ayaa la filayaa oo ay kaga hadli doonaan ilaaladoodii iyo habdhowrayaashoodii gaarka ahaa ee magaalada Muqdisho maanta loo diiday, diyaaradii sidayna dhex laga celiyey oo khatar xoogan inay galeen ay dabcan ku qeexayaan, sida Madaxweyne Saciid Deni aad ku daawateen hadalkiisa. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo u shaqeeya sida wasiirka warfaafinta oo kale ayaa isaguna weerar xoogan oo aflagaada ah wuxuu ku qaaday Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, isaga oo weji cusub u yeelay ujeedadii ka dambeysay in hawada laga celiyo diyaaradihii waday ilaalada gaarka ah ee Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaana wasiirka qoraal uu qoray uu ku yidhi: Marka ay Addis Ababa, Nairobi iyo Dubay sida dhuumaalaysiga ah ugu safrayaan, iyagoo boorsooyin wata ayay u safraan, safafka immigrationka ayay galaan. Marka ay caasimadooda usoo socda safrayaanna, sidii niman dagaalkii u dambeeyey u socda oo kale ayay isku soo hubaynayaan. Ma wadahadal ayay u socdaan mise dagaal, mise dhoolotus ciidan oo ah fariin ay u dirayaan kuwa kale? Amniga madaxda caalamka waa amniga madaxda caalamka ee Muqdisho soo booqanaya dowladda Soomaaliya ayaa sugta, waxayna isku aaminaan madaxda Soomaaliyeedna mudnaan gaar ah ayay leeyihiin. Ma jirto wax ururo ciidan ah oo lasoo safriyo iyadoo ciidamada qaranka ay mas-uuliyadda amnigu saarnayd ay joogaan. Muuqaalka hubaysan ee aan qurxooneyn iyo in ciidamo wax ay yihiin aan la garanayn in la keensado hoteelada garoonka caalamiga ah ee Muqdisho oo ah meel xasaasi ah oo ay degan yihiin safaaradaha waaweyn ayna ku yaalaan goobo muhiim ah, Ma ahan wax ay ku gar helayaan Dani iyo Madoobe, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo mar kasta aan uga baranay inuu difaaco aragtida dowladda federaalka Soomaaliya. Dani mucaaradka o dhan ayuu ku kacsan yahay. Dani Somaliland ayuu weeraraa, Puntland ayuu weeraraa, Jubbaland ayuu weeraraa, wax cusub maaha. Laakiin wuxuu leeyahay meel safaarada ay degan yihiin oo garoonka dhexdiisa ah oo xasaasi ah oo amnigeeda aada loo adkeeyo, in ciidamo waxay yihiin aan la garanayn la iska keeno wax la aqbali kara maaha. Xitaa madaxda caalamku markay yimaadaan, amnigooda ciidamada qaranka Soomaaliya ayaa suga. Nimankan marka ay Dubai iyo Addis Ababa iyo u safrayaan Nairobi, cid waardiyeysa malaha, safafkay galaan. Haddana maxay ku diidan yihiin, ayaa uu leeyahay, iyadoo su-aashaas ay dad badan qabaan. Axmed Madoobe iyo Siciid Danina sababta ay ugu qaadanayaan hubka iyo ciidanka tirada badan magaalada Muqdisho waxay tahay inay yidhaahdeen Xasan ma aamini karno, waa nin 360 digrii wareegaya oo dhibaato noo geysan kara. Dhinaca kale, arrin la yaab laha taagan. Gudoomiye Aadan Madoobe maanta wuxuu ganaaxay 18 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. 18-ka xildhibaan ee uu ganaaxay Aadan Madoobe waxaa ku jira Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya, oo la arkayay isagoo u gacan qaadaya xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah xildhibaanada isla Jubbaland ay ka wada yimaadeen. Haddaba ganaaxan waxaa loo arkaa in lagu hoos qarinayo inta xildhibaanadan ay ganaaxa ku maqan yihiin. 12 kulana laga ganaaxay inta ay ku maqan yihiin ganaaxa in la kala tuuro shanta cutub ee dheeraadka ah ee baarlamaanka Soomaaliya la horgeynayo ee ku saabsan wax ka bedelka dastuurka. Haddaba cabsi badanaa taagan oo ah in gacanka hadal uu ka dhaco baarlamaanka Brito, iyadoo 100 xildhibaan ay ku dhowaayeen ama ay dhaafsiisanaayeen tirada mucaaradka ahayd sida ay sheegeen, islamarkaana ay hadda leeyihiin annagu khatar badan ayaan u aragnaa in baarlamaanka Soomaaliya rag gaar ah la ganaaxo, kuwii kale fowdada sameeyeyna la sii daayo. Haddaba ganaaxa la ganaaxay wasiirka amniga, dowladda ma waxay uga gol leedahay in dhexdhexaad uu yahay Aadan Madoobe, maadaama Aadan Madoobe waxyaabaha lagu eedeynayo ay qayb ka tahay dhexdhexaad la'aan iyo in uu dhinac u badan yahay oo dhinaca muxaafidka uu u badan yahay oo mucaaradka uu ka hilinayo? Haddaba xaaladaas baarlamaanka iyaduna way calowsan tahay oo aad iyo aad bay xaaladdu u cakiran tahay. Abaabul ayaa ka socda magaalada Muqdisho, waxaana abaabulka uu yahay in mooshinka ka dhanka ah Aadan Madoobe mar kale la doonayo in lasii xoojiyo. Wixii macluumaada ee soo kordha muuqaaladeena dambaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Subscribe dheh channelkeena haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Mahadsanideen.